Tababarkan oo la qorsheeyay inuu socdo muddo 5 maalin ah ayaa lagu baran doonaa hanaanka isku dhafka maaraynta kheyraadka biyaha Soomaaliya, waxaana ka qaybgalaya aqoon-yahano ku takhasusay qorshaha isku dhafka maaraynta biyaha, mas'uuliyiin ka mid ah wasaaradaha tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ardada jaamacadaha ka barta tamarta iyo kheyraadka biyaha, iyo wasaarado kale oo ka tirsan dowladda oo wada shaqayn dhow la leh Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Soomaaliya. Agaasimaha Waaxda Cabbirka iyo Saadaasha Biyaha, Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Maxamed Xasan ayaa sharaxay tababarka waxyaabaha lagu baran doono 5ta maalin ee soo socota.
Tababarkan wuxuu maanta bilowday, wuxuu soconayaa 5 beri, wuxuuna ku saabsan yahay hanaanka isku dhafka maareynta kheyraadka biyaha oo loo qabtay in ay ka faa'iidaystaan dhammaan institutionada ku howlan arrimaha maareynta biyaha, oo ugu horeeyaan wasaaradaha heer federaal iyo heer state ee arrimaha biyaha ka shaqeeya, iyo wasaaradaha kale oo la bahoobay maareynta biyaha ay ka mid yihiin beeraha, deegaanka, xoolaha iyo humanitarianka, qorsheynta iyo ada wasaaradaha kale. Waxaa kaloo tababarkan ka faa'iideysan doona 5ta beri soo socota jaamacadaha, ardada weliba kuliyadaha dhigta geologiga iyo kuliyadaha kale oo quseeya arrimaha biyaha, hay'adaha gaarka loo leeyahay oo sida private sectorska oo biyaha ka shaqeeya. 5ta beri oo soo socotana wuxuu ku saabsanaan doonaa qaybaha kala duwan ee maareynta biyaha, hadday tahay isticmaalka biyaha, hadday tahay saadaasha biyaha, hadday tahay maareynta biyaha oogada sare iyo oogada hoose. Shantan berina waxaan rajaynaynaa in uu laga helo fikrad kooban habka maareynta biyaha oo dhammaan dadkaas oo ka shaqeeya institutionada kala duwanna ay ula noqdaan xafiisyada ay ka yimaadeen iyo xafiisyada ay ka shaqeeyaan.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Shukri Maxamuud Afrax, oo furtay tababarka ayaa kula dardaarantay dadkii ka qayb galay in ay ka faa'iidaystaan cilmiga ay bixinayaan aqoon-yahanada bartay hanaanka isku dhafka maaraynta biyaha.
Horta waxa aan u baahannahay oo wasaaraddana la rabo iyo UNDP iyo cid walbo naga caawin karta iyo meediyaha dalku waxa weeye in loo furo dadka tababar loogu sheegayo sida biyaha loo dhaqaaleeyo. Nin waxaan ku arkay social mediaha nin hal koob oo biyo ah waa ku weysaysanaa, sankuu ku tirtiranayaa, gacmuhu ku dhaqanaya, luguhu, waa hal koob oo shaaha oo biyo. Waxaana kan Soomaalida in la tusay eedo oo loo saaro, waana idinkula talin lahaa inaa u saartaan ninkaas oo tustaan biyaha iyo faa'iidadooda. Marka ma raba inaa idinku dheeraado. Tababarkan 5ta maalmood ah wax badanoo ogtihiinna wuu idin sheegi doonaa, wixiinaan ogeynna wuu idin sheegi doonaa. Halka waanoon idin sheegaynaa. Marka xitaa ka bilaabo horta guryihiina biyaha in la dhaqaaleeyo, biilka biyuhu waa idinka yaraan lahaayeen. Dan dadkaas aad barteen way sii fidin lahaayeen. Wacyigelin in lagu sii daro oo xitaa dowlad goboleedyada dadka nooga yimid iyo agaasimayaasha iyo waxaan idinku waaninaya inaad qabataan seminaaro noocaana oo aad bulshada ugu sheegaysaan.
Diibaan Cabdicabdi, warbaahinta qaranka, Muqdisho.